Ciidanka booliiska degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxay gacanta ku dhigeen haweeney ninkeeda gubtay. Falkaani ayaa waxa uu dhacay 16-ka bisha labaad 2024-ka. Baadidheer goob kadib, ciidamada booliiska degmada Yaaqshiid ayaa u suurto gashay inay gacanta kusoo dhigaan haweeneydani. Haweeneydan lagu eedeeyey inay gubtay ninkeeda ayaa waxaa lagu magacaabaa Muno Aweys Xuseen. Da-deedan waxay booliiska ku sheegeen 21 jir, iyadoona falkaani ka geysatay gudaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Booliiska ayaa sidoo kale sheegay in haweeneydan la horgeyn doono maxkamadda si loo waafajiyo cadaaladda. Muddooyinkii u dambeeyey degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ka dhacay falal argagax leh, kuwaasi oo isku geysanayaan dadka ehelka ah. Ciidanka booliiska Soomaaliya ee gobolka Banaadir ayaa shalay waxay gacanta ku dhigeen ilaa saddex qof, kuwaasi oo ku eedeysan inay falal amni darra ay ka geysteen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.